Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah diidmada Lafta Gareen oo keentay in la weeciyo shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba muxuu diidan yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen? Maxaase kalifay in amarkiisa la raaco? Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo u xidhan amarka ka soo baxay kooxda Daacish. Haddaba aaway dowladdii ee hoggaanka dalka Soomaaliya loo doortay? Maxay wax uga qaban laadahay amniga kalifaya in suuqii ugu weynaa magaalada Muqdisho ay u xidhnaadaan kooxaha argagixisa? In fara badan oo ka mid ah kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay amniga magaalada Muqdisho oo sidan ka fiican ayay dhaliilo xoogan u jeedinayeen dowladdii ka horreysay, balse laakiin waxaad moodaa in ay kasii daraysa xaaladda magaalada Muqdisho oo hadba dhinacyo kala duwan kol ay noqoto kooxda ciyaal weerada oo ay la aaminsan yahay in iyagu aasaaseen iyo kooxda Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo amaro noocana kusoo rogaysa ay isku biirsadeen. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya kooxda Macawsley iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka socda gobolka Hiiraan, iyada oo dhowaanahanba uu gobolkaasi ka socday howlgallo ka dhana kooxahaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, balaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay daawadayaal, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in shir ay isugu yimaadaan dhowaan, kaasi oo ka dhici doona magaalada Garowe sida aan horay u baahinay. Xogtan cusub oo aan helay ayaa si kastaba sheegaysa in shirkaasi uu markii hore qorshuhu ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho, hase yeeshee uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yimaado caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaa waraadyo ku dhow Lafta Gareen ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu sheegay in hadda iyo wakhti u dhow aanu diyaar u ahayn in uu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay inuu weli aad uga caraysan yahay in dowladda federaalka ah ay xil wasiir u magacowdo Mukhtaar Robow Abumansuur oo horey uga tirsanaa kooxda argixisada Al-Shabaab, sidoo kalena uu maamulka Koonfur Galbeed u arko lidii lagula dagaalamhayo. Wixii ka dambeeyey magacaabista Robow, Lafta Gareen ayaa xidhiidh dhow la samaystay dowladda Itoobiya oo sidoo kale aysan isku fiicnayn dowladda federaalka, isaga oo tegay Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka. Sidoo kale saraakiil Etoobiyaan ah oo uu ku qaabilay magaalada Baydhabo ayaa iyaguna halkaasi yimid. Shirka ka dhacaya Garowe ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu isuga xaliyo madmadowga soo kala dhex galay madaxda maamulada, iyada oo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si midaysan loo qaado dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Balse laakiin hadalka madaxweynaha ee ah inuusan dagaal la gelayn dowlad goboleedyada iyo ficilada magacaabista golaha wasiirada ayaan iyaduna isqaadanhaynin. Si kastaba maamul goboleedyada ayaa u muuqda in dagaal siyaasadeed ay u bareereen kadib markii ay shalay qaadeen tallaabo ay xiriirka ugu wada shaqaynta ay ugu jireen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhammaan ay joojiyeen madaxda dowlad goboleedyada wada shaqayntii wasaaraddaasi. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaasi ay bilow u tahay kuwo ka waaweyn oo ay qaadi doonaan madaxda dowlad goboleedyada. Maamulada ayaa la sheegay inay dib uga gurteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka godoodeen hanaankii loo maray qandaraasyada iyo sidoo kale dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sarsare ee muhiimka u ah dowladda Soomaaliya, iyada oo dowlad goboleedyada qaarkood si toosa loogu beegsaday golaha wasiirada, iyada oo la keenay rag ay isku yihiin dab iyo bansiin. Haddaba siyaasadda guracan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wax waayo aragnimaa aan ka dhaxlin 5tii sane ee dagaalkii aan macno darrada ahaa, dowliga iyo nidaamka ee dalka Soomaaliyana sida weyn ugu waxyeeleeyey, in ilaa iyo hadda uusan wax waayo aragnimaah iyo khibrad uga saa'iday 5tii sane ee uu Hotel Jazeera fadhiyey, dagaalkan uu kula jiray dalka Soomaaliya iyo dowladnimada ayaad moodaa. Haddaba wixii kasoo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna iyadoo ay jirto xaaladda siyaasadeed ee cirka isku sareeraysa ee u dhexaysa Dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa magaalada Muqdisho dhinaca kale ka socota amni darro iyo cabasho xoogan oo bulshada Soomaaliyeed ka iman haysa. Ciyaal weerarada iyo kooxaha kale argagixisada oo isbiirsaday ayaa khaatiyaan laga taagan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba ee wararka naga soo gaadhaya suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta ay xidhan yihiin qaybo ka mid ah suuqaasi, kadib markii uu saameeyey amar ka soo baxay kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu soo waramayaa inay salka ku hayso lacago canshuur ah, lacag canshuur bixin ah oo ay kooxda duldhigtay ganacsatada suuqaasi, taasi oo keentay in goobaha qaarkood ay xirmaan oo shaqada laga wadi waayo. Sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay inay hanjabaad uga timid kooxda, islamarkaasna cabsi darteed ay u xidheen goobaha ganacsiga oo aan maanta la furin magaalada Muqdisho. Goobaha arrintani saameysay waxaa ka mid ah bakhaarka, bakhaarada waaweyn, qeybta bagaashka iyo sidoo kale daawada, sida ay inoo sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kooxda Daacish oo marar badan awaamiir ka soo rogta ee ganacsatada Bakaaraha ayaa hadda u muuqata in mar kale ay dib u bilowday ololo lacagta ay uga qaadanayso ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Inkastoo dhacdadani ay marar hore dhacday, siiba xilligii ay dowladda ay gacagaha ku dheganaayeen kooxdii Hotel Jaziira fadhiday, ayaad moodaa inay haddana soo laba rogaal celisay oo ay sii laba kaclaysay. Waxaa jira kooxda talada dalka Soomaaliya la wareegtay xilligaasi waxay si weyn ay ugu dhaliilhayeen dowladdii hore, balse laakiin waxaad moodaa in ay iyaga laftoodii ay meel xun ay ka marhayso oo aysan waxba ka qabanaynin kooxdaasi. Kooxda Daacish ayaa bilihii lasoo dhaafay culaysyo xoogan saartay ganacsatada Muqdisho, si gaar ah kuwa ee Bakaaraha, si ay shaaciyeen ganacsatada halkaasi iyagu ku ganacsada. Si kastaba dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa dhinacyo walba waxa ay kala daaladhacayaan dhibaatooyin isbibiirsaday oo dhinac ciyaal weerada, dhinacna kooxda Al-Shabaab Daacish oo iyaguna amaro noocana duldhigaya. Waxaa nasiib darra iyo foolxumaha inaysan dowladdu ay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale oo aan ahayn waxyaabahaasi ay loo baahnaa inay ku mashquulso waxna ka qabato. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira arrintaasi iyo suuqa magaalada Muqdisho ee Bakaaraha oo u xidhan amarka kooxda Daacishna, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Wararka laga helahayo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka Macawisley iyo kooxda Al-Shabaab uu ka socdo gobolkaasi. Magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka oo dhacda bartamaha dalka Soomaaliya agagaarkeeda ayuu dagaalkaasi ka socdaa. Dagaalkan oo ah mid culus ayaa dib uga qarxay deegaanada Ceel Cadde oo hoos yimaada degmada Beledweyn, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka culus. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku soo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkaasi Macawisleyda, waxaana kadib bilowday dagaal foolka fool oo u dhexeeya labada dhinac. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu socdo islamarkaasna uu barakac ka bilowday halkaasi, maadaama uu dagaalku xoogeystay, marba marka ka dambeeyana uu kasii xoogeysanayo. Sidoo kale ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinacyada ku aadan dagaalkaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya kooxda Macawisley oo iyagu gobolka Hiiraan ka dagaalama, dagaal la kala hortegay kooxda argixisada Al-Shabaab. Hiiraan ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday howlgallo culus oo ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle, kuwaasi oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ka socda gobolka Hiiraan ayaa qaatay muddo bil ka badan, taasi oo ee deegaano badan kooxda argixisada Al-Shabaab loogu xoreeyey loogana saaray. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan dagaalkaasi halkaasi ka socda iyo howlgallo ka culus ee ka socda gobolka Hiiraan, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Guud ahaan siyaasadda Soomaaliya ee isbebedelaysa iyo khilaafka cusub ee ka dhex qarxay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale ee suuqa Bakaaraha oo isaguna u xidhan kooxda Daacish iyo umuuraha kale ee la halmaala, guud ahaan waxaynu kusoo qaada dhigi doonaa barnaamijyadeena dambe ee falanqeynta ee ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaa barnaamijkan mid la mid ah oo xiise leh.
Aynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadina.